Baabu fii fadli Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camrin fadligiisa ibnu Xiraam. Waa Jaabir aabihiis Cabdullaahigan, Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam, Jaabir aabihiis weeyaan. Jaabir ibn Cabdillaahi. Can Jaabir waxaa laga, waa Jaabirkan aabihiis. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma, Jaabir ibn Cabdullaahi waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Jaabir: usiiba, waxaa la haleelay, waxaa la asiibay abii, aabbahay, yooma Uxud, dagaalkii Uxud ayaa aabbahay la dilay oo la haleelay, cadow uu helay oo uu dilay. Fa jacaltu, waxaan bilaabay, akshifa athawba can wajhi wa abki, inaan marada wejigiisa aan ka qaadihayo, maradii la saaray aabbahay markuu dhintay kabacdi intaanan la duugin, maradii lagu daday oo lagu daboolay, inaan aabbahay wejigiisa aan ka qaadihayo, aan ka faydihayo. Fa jacaltu, waxaan bilaabuu yidhi Jaabir, akshifu, inaan faydihayo, athawba, marada, can wajhi, aabbahay wejigiisa, can wajhi aabbahay wejigiisa, oo wa abkii, aan ku dul ooyahayo. Wajacaluu, waxay bilaabeen asxaabtii amaa qoyskaygii, yanharuunanii, yanhawnanii, inay iga reebayaan, iga qaqabanayaan, warduqaa ku dul ooyin emaa ka tag ay leeyihiin oo ay iga celcelinayaan. Anigana aan ku dul ooyahay intaan marada wejiga ka qaaday aabbahay aan ku dul ooyahay, qoyskaygii, dadkii iyo asxaabtiina igu dhegan yihiin oo war ka tag ay leeyihiin. Wajacaluu, asxaabtii waxay bilaabeen, yanhownanii, inay iga reebahayaan, walxaa Rasul sal alay wasalam laa yanhaani, rasuulkuna ma iga reebahayo, rasuulkuna wuu ii jeedaa markaa waxaa samaynhaye, daa ka tag ima uuna oranin, asxaabtuna way iga reebahayeen aabbe inaan ku dul ooyo oo aan shumiyo oo marada aan wejigiisa ka qaado. Laa yanhaani, igama reebayni rasuul. Qaala wuxuu yihi rasuulku, qaala Jaabir wuxuuna wajacala Faatima, Faatimatuna waxay bilowday, binti Camri ahayd, Faatima binti Camri waxay la dhalatay, waa Jaabir eddadiis weeyaan, meedkana walaashi weeyaan, qofkan dhintay Cabdullaahi oo Jaabir aabihiis walaashi weeyaan Faatimo, waa Jaabir eddadiis. Fajacalad, waxay bilowtay Faatima oo Cabdullaahi la dhalatay, Cabdullaahigan la dilay oo Jaabir aabihiis walaashi ah, binta Camri ahayd, tabkiihi, ayna walaalkeed inay u ooyeyso, Faatimana inay walaalkeed u ooyeyso oo Cabdullaahi oo Uxud lagu dilay ku shahiiday. Fa qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: tabkiihi, ooy gabar yahay, oo laa tabkiihi, ha ooyin, amaa ooy amaa ha ooyin. Famaa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu marra ka zuuli mayso, tudillu, inay u hareynayso oo qoraxd iyo dabeeshi iyo wax kasta ee uga hareynayso, biajnixatihaa, baalasheeda, malaa'igtu baalasheeda ee ugu hareynaysa, xataa rafactumuuhu, meesha uu yaal ilamaa aad ka qaadhaan oo godka aad gelisaan, intuu meydkiisu bannaanka yaal, amaa u ooya amaa ha u ooyina, kollaba malaa'igtii Ilaahay maxaa Cabdullaahi ibna Camri ayaa u hareynaysa, malaa'igtaa u hareynaysa, garbaheeda ayay saa u dul heesaa meedka dushiisa malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray. Laa yanhaanii, igama reebin rasuul. Wajacala Faatimatu, qaala Jaabir wuxuuna wajacalad, waxay bilowday, waxay guda gashay Faatimatu, Faatima binti Cabdillaahi binti Camrin oo Cabdillaahi la dhalatay, waa Jaabir eedadiis Faatimo, tabkiihi, inay ku dul ooyeysa walaalkeed meedkiisa. Faqaala rasuulku wuxuu tabkiihi, ooy, oo laa tabkiihi, ama ha ooyin. Famaa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli maysa, tudillu, inay u hareynayso, biajnixatihaa, baalasheeda garbeeda ay ugu hareynayso, xataa rafactumuu, ilamaa meedka aad kor u qaadnaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Cabdullaahi bni Salaam, Cabdullaahi ibni Salaam fadliga uu leeyahay. Can Jaabir waxaa laga wariyay ibnu Sacdin, can Caamir ibnu Sacdin qaala wuxuu yihi, Sacdka waa Sacd ibn Abi Waqaas, qaala wuxuu yihi Caamir: samictu abi, aabbahay, Sacd ibn Abi Waqaas waxaan ka maqlay, abi, aabbahay, yaquulu, aabbahay oo leh, maa samictu, ma aanan maqal, rasuula sal yaquulu, isagoo leh, lixayi, qof nool oo aan weli dhimanin oo yamshi, arlada dul socda, inahu fi ljanna, jannaduu ku jiraa, bilaashuu meesha la socdaa mooyaane.
Already jannaduu ku jira, ruuxdiisi iyo wixigiisu waxay ku raaxaysanaysaa, qoloftiisi iyo boodhigiisunbaa meesha socda jannada dhexdeeda ayay arwaaxdiisa, ruuxdiisu ayay ku raaxaysanaysaa. Ama adduunyadaaba jannada loogu keenay oo adduunyaduu ku jannaysay. Isaga oo nool qof uu nabigu saa ku leeyahay ma aanan arag saa u leeyahay. Maa samictu, ma aan maqan buu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, rasuulallahi, rasuulka Ilaahi kama aanan maqan, yaquulu, rasuulka oo leh, lixayin, qof nool, qofkaasoo yamshii socdo, innahu qofkanu fi ljannati, jannaduu ku jiraa, ilaa licabdullaahi ibnu Salaam mooyaan, Cabdullaahi ibnu Salaam mooyaane qof uu nabigu uu saa u yiray ma jirto. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Ee Cabdullahi ibnu Salaam maa casharad mubashiriin oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibnu Coof iyo Sacad ibn Abi Waqaaskan xadiidka warinaya iyo ee ku jiraan Zubayr ibnu Cawaam iyo way badnaayeen tobaneeye iyo hal meel ugu bishaareeyey. Ama markii tobankaa laga reebo qof kaleeto oo asigana asiga oo nool jannada nabigu ugu bishaareeyey oo yidhi waa ehlu jannaad dhahay, jannadaad ku jirtaa. Haa, ma aanan aan Cabdullaahi ibnu Salaam aanan ahayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Can Kharashata waxaa laga wariyey ibnu Xorin qaala, wuxuu yihi Kharasha: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiyey fii xalaqatin, xilqad, xalqad, yani xalqadu waa siirkola, yani wareeg dad saa u fadhiyo, saa u fadhiyo, u hareeraysa, fii masjid lmadiinati, masaajidka Madiinaad. Qaala wuxuu yihi Kharasha: wa fiiha xilqada, xalqadaa waxaa ku jira sheekhun duq, xasanu lhay-a, qaabkiisa iyo suuraddiisa iyo libiskiisa inuu aad uu nuurahay, aad ee u quruxsan u dhisan tahay. Hey-a waxaa la yidhaha qof yacni diif eena ka muuqanin, rafaad iyo nadaafad xumi iyo dhar qaab daran iyo aan ku libisneen, oo libiskiisa iyo nadaafadiisa iyo jirkiisuba ee ishayaan oo nuur uu ka muuqdo, dhisan, yaa la yidhaha hey-a wanaagsan. Ha, oo diif iyo rafaad iyo busaarad iyo wasaq iyo dhibaato iyo wax ayna ka muuqanin. Wa fiiha xilqadaa waxaa dhex fadhiya sheekhun duq, sheekh oday, xasanulhay-at, qaabkiisa iyo hay-adiisa iyo hanaankiisa iyo suuraddiisu aad ee u quruxsan oo u dhisan tahay. Wa huwa Cabdullaahi ibnu Salaam wey, qofka odayga ana waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Qaala wuxuu yihi Kharasha: fajacala wuxuu bilaabay odaygaasu yuxadithuhum xadiidan, xilqada ayada dadka ayaga ah oo masaajidka dhex fadhiya inuu u sheekeynayo, u xadiisinaya, yuxadithuhum inuu uga sheekeynayo xadiisan xasana, sheeko quruxsan oo wanaagsan. Qaala wuxuu yihi odaygii falamaa qaala, wuxuu yidhi Kharash oo xadiidka warinaya Kharasha, falamaa qaama sheekhu, sheekhay markuu istaagay xadiidka warinaya waa Cabdullahi bni Salaame, qaala alqoomu, raggii meesha fadhiya meeshuu uga tagay, waxay yidhaahdeen: man sarahu, qofkii ku farxaya, inuu ku farxa doonayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin min oo min ahli ljanna, nin ahluljanna ah inuu fiirsado qofkii ku farxahayow, inuu ku farxo rabow, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haada, odaygan ha fiiriyo, dadka ahlujannaha say u eg yihiin. Qofkii raba inuu ogaado wax inuu ka ogaado rabo dadka ahlu jannada Ilaahay uu ku tilmaama jannada uu Ilaahay geliyey, qofkii raba inuu arko ku farxo rabow, qofkan hadda naga tegay, odaygan hadda meesha ka kacay weeyaane, fiirsada, arka, hala arko, hala fiirsado. Falyandur, ha fiirsada, ilaa haadaa, odaygan. Qaala Kharasha wuxuuna: faqultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, la atbacannahu, waa raacaya, ka hari mahaya, waan dabagelayaa oo gurigaan u raacaya, wuxuu heerkaa ku gaaraa soo wareysan, soo ogaanaya. Wallaahi baan ku dhaartuu yidha Kharasha, la atbacannahu, odayga waa raacaya, waan dabagelhayaa, fala aclamanna, waan ogaanayaa, makaana beytii, saa markastana ugu tago aan usoo ziyaarto aan ula soo sheekayso, gurigiisana meesha uu ku yaal gurigiisana waan soo ogaan, makaana beytii, gurigiisana waan soo ogaan. Qaala Kharasha wuxuu yihi: fatabictu, waan raacay, waan dabagalay. Fa atlaqa, uu tegey, xataa kaada inuu intuu ka sigo. Fa atalaqa, uu socday, uu lugeeyey, uu tegey odaygii, anna waa daba socdaa.
Xataa kaada ay xataa qaruba, intuu uga dhowaado uu ka sigo, an yakhruja min almadiinati, magaalada dhanba inuu ka baxo. Suu u socday, ii hor socday, annaan u daba socday, magaalada dhanba inuu ka baxa, dhismaheeda uu ku sigto. Faalaqa, uu tagay ninkii odaygii, anna waan daba socdaa, guriga uu geli waan fiirsanaya, inaan soo ogaada rabaa gurigiisa. Xataa kaada iyo xataa qaruba, odag intuu u dhowaado, an yakhruja, inuu ka baxa, min almadiinati, magaalada Madiina. Uma dakhala manzilu, markaasuu gurigiisii galay oo magaalada geeskeeda, waa guriga ugu dambeeya, gees ugu jira magaalada ka baxsan. Qaala wuxuu yihi Kharasha: fastaadantu calayhi, albaabkaan istaago, waa ina weydiy, assalaamu calaykum, ma soo geli karaa baan ku idhi. Fa adina lii, uu ii fasaxay inaan guriga soo galo, uu ii idmay. Fa qaala wuxuu yidhi odaygii: maa xaajatuka ya bna akhi? Adeer, ujeeddadaadu maxay tahay? Maxaad iiga daba timid? Maxaad iigu timid? Maxaa soo raadisay? Danta aan leedahay maxay tahay? Muraadka aan leedahay, ujeeddada aan leedahay. Fa adina lii, uu ii idmay oo soo gal uu igu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi markaan soo galay: maa xaajatuka, ujeeddadaadu maxay tahay, danta aan leedahay, yabna akhi, walaalkay wiilkiisow? Qaala Kharash: faqultu lahu, waxaanu yidhi: samictu, waan maqlay, alqooma, dadkii hadda aad ka soo tagto aad xadiidka u akhrinaysay ayaan ka maqlay markaad soo tagtay, yaquuluuna, ayaga oo le, laka, adig kuu leh, lamaa qumta, markaad istaagtay oo aad naga soo tagtay, ayagoo kuule baan maqlay: man sarahu, qofkii ku farxay, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli ljannati, ahluljanna ah, falyandur, ha fiiriya bay yidhahdeen, ilaa haadaa. Qofkii raba inuu fiirsado, inuu ku raaxaysta rabo araggiisa qof ahlu janno ah, odaygan ha fiirsada iyay ku yidhaahdeen. Marka heerkaa waxaad ku gaadhaan inaad ii sheegto, aad heerkaa ku gaadh. Man sarahu, qofkii ku farxay, an yandura, inuu eego, inuu fiirsado, indhihiisa inuu ku arko, ilaa rajulin, qof nin oo min ahli jannati, falyandur ilaa haadaa bay yidhaahdeen. Fa acjabanii, arrintaasaa i cajab gelisay, surprise igu noqoto, i cajab gelisay, an akuuna macaka, waxaan aad ugu farxay oo i cajab geliyey oo aan ka helay inaan adig kula jiro, kula joogo, aan kula sheekaysto. Fa acjabanii, waxaa i farax geliyey, waxaa i cajab geliyey oo surprise igu noqday, lama filaan igu noqday, an akuuna macaka, inaan macaaga ahaan. Qaala wuxuu yidhi marka odaygii Cabdullahi bni Salaam: allahu aclamu biahli ljannati, Ilaahay baa yaqaan qofka ahluljannaha, qofka ahluljanna noqon doona ama ahluljanna ah, Ilaahay unbaa garanay, cid kale oo garanaysa ma jirto. Wasa uxadithuka, waase kaaga sheekeynayaa, waan kaaga warramayaa, bimaa qaaluu daaka, waxay saa u leeyihiin, anigu waan garan eh, qofkii ahlujannaha Ilaahay baa yaqaan oo garanaya, cid garanaysa ma laha eh, laakiin waxay saa u yidhaahdeen oo u leeyihiin qofkii raba inuu fiirsado qof ahlu janno ah, inuu arko adduunyada, inuu ku arko odaygaas ha fiirsada ay u leeyihiin ayaan kuu sheegayaa, ayaan kuu sharaxayaa. Inanii anigu baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, waqti aan hurdo, in ataanii rajulu, nin baa ii yimid anoo jiifo ayuu hurdada qof iigu yimid, nin iigu yimid hurdada dhexdeeda, riyo, dream. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi ninkaas: qum, hurdada ka kac, toos, istaag. Fa aqada biyadii, gacantuu dhab isiiyey ninkaas. Faintalaqtu macahu, waa raacay, asna gacantuu i hayaa, adna waan daba socdaa, waa raacay. Faintalaqtu, waan baxay, macahu, maciis. Qaala wuxuu dhahay: fa idaa ana anigu saan u socday, bijawaadin, waddo ayaa igu soo baxday, jid, waddo, jawaad, dariiq, can shimaali, dhanka bidixday ee leftidaa, bidixda ayaa waddo arkay, waddo weyn, jid baan arkay, dariiq, waddo, jawaad waa dariiq weyn. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Salaam: fa akhadtu, waxaan bilaabay, ee fa jacaltu, waxaan guda galay, akhadtu bimacnaa jacaltu oo kale wey. Fa akhadtu, waxaan guda galay, liakhuda, inaan qaado, inaan maro oo ku lugeeya, fiiha, waddadaa weyn ee dhanka bidixda u leexatay, jidkaas inaan ku gudo oo aan maro, aan ku leexdo oo aan ku lugeeyo. Ha fa akhadtu, waxaan bilaabay, ee jacaltu liaakhuda, inaan ku lugeeyo oo aan maro, aan raaco, fiiha, jawaadka, waddadaas. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi ninkii: laa takhud fiiha, waddadaa ha marin ee soo leexa, anigi soo raac, Jidka ha marin, dariiqa ha marin. Laa takhud fiiha, waddada ha marin buu igu yidhi. Fa inaa ayadu turuqu asxaabi shimaal, asxaabu shimaal aad maqli jirtay oo naarta galihaya, waa waddadii naarta geenaysay oo ay naarta ku galihayeen. Adigu ahlu naar ma tihiine, ha marin waddadii ahlu naarka, ha marine, ka soo leexo. Asxaabu shimaalka waddadoodii weeye, dariiqoodii weeyaane, ka soo leexo, ka soo beer, ka soo leexo. Fa inaa waddadaas aad ku leexatay waan kaa celinaya duruqu asxaabi shimaal, asxaabu shimaalka waddooyinkoodii weeyaan, jidadkii. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam: wa idaa haddana waxaa igu soo baxay jawaadun, dariiq, jid, road, manhajun ay waasicun oo waasac, dariiq waasac weyn ballaaran oo waasac, manhaj calaa yamiini, dhankayga midigta ah. Haddana waddo weyn baan arkay oo haawey camal oo weyn ayaan arkay dhanka midigta, midigtayda. Fa qaala lii, wuxuu yidhi: khud haahuna, waddadan qaad, tan midigta, waddada weyn tan raac, tan ku socuu igu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa aataa bi, waa ila yimid, jabalan, buur buu i keenay, jabal, buur. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi: iscad amaa uscud, kor fuul buurtan, kor buu igu yidhi, fuul buurtan kor, uscud, kor buurtan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Salaam: fajacaltu, waxaan bilaabay, idaa waqtigii aradtu aan doon an ascada, inaan koro, kharartu calaa isti, dabadabaan usoo dhacayaa, futo futo, gadaal gadaal, dabadabo. Buurta markaan fuul ilaa cabbaaran ku socodnaba dabadabaan usoo dhacahaya, waa soo sabrixyanayaa oo dabadabaa jug usoo lee, gadaal gadaal baan usoo dhacaya. Ha, ist iyo dubur waa isku macno weeye, qoraal spelling unbay ku kala duwan yihiin qoraal. Dubur iyo ist ha waa isku macno weeye. Calaa istii, dabadabo yaan usoo dhacahaya. Idaa aradtu markaa, fajacaltu, waxaan bilaabay, waxaan guda galay, idaa aradtu, markaan isku daya oo aan doono, an ascada, inaan fuulo buurtii, jabalkii aan koro, kharartu, waan soo dhacaya, waan soo hoobanaya, calaa istii, gadaal gadaal. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Salaam: xataa facaltu daalika miraaran, mar kasta markaan taraagareeyo, aan tijaabiyo oo fuul iraawo, gadaal gadaal baan usoo dhacaya, dabadabaan usoo jug usoo le usoo dhacaya, xataa facaltu, ilamaa aan suubiyo oo aan ficilka ku celceliyo, daalika ficilka inaan buurtaa koro uu i amray oo kor uu i yiri, miraaran, dhowr jeer. Qaala wuxuu Cabdullahi bni Salaam: uma intalaqa bihi, wuu ila tegay, xataa ataa, ilamaa uu keenay, bihi aniga, camuudan, meel uu tiir ka taaganya, tiir ayuu i keenay. Ra'suhu, tiirka asaga madaxiisu, fi samaa'i, samada ayuu galay. Tiirka asaga madaxiisu samada, daruuraha uu dhaafay oo dheerar wuxuu ka qabo, samaduu kor u galay, cirka. Wa asfaluhu, xaggiisa hoose ee jiriddana, tiirka camuudka, fil ardi, dhulkuu hoos u galay. Fii aclaahu, tiirka asaga madaxiisa sare, xalqatun, katiinad ama silsilad ayaa madaxa kaga duuban. Tiirka madaxiisa waxaa ku duuban oo ku xiran silsilad, silsilad. Wa asfalahu, asfalu lcamuud, tiirka xaggiisa hoose ee gundana, fi lardi, ardaduu ku aasan yahay. Wa fii aclaahu, xaggiisa sarena, xalqatun, xilqad ee silsilad ayaa madaxa uga xiran. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi: iscad, kor, fowqa haada, tiirkan isaga ah korkiisa kor, ilaa dhakada madaxiisa meesha uu gaaraya ilamaa aad gaadhid fuul tiirkan. Uscud, kor, fowqa haada alcumuudi, tiirkan asaga ah korkiisa fuul. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Salaam: qultu, waxaa idhi: kayfa ascadu haada wara'suhu fi samaa'i? Madaxiisaba looma jeede, madaxiisu samaduu kor u galay tiirkane seen u kori, see u fuuli karaa? Qultu, waxaa idhi: kayfa ascadu, seen u koraa, haadaa, buurtan, tiirkan, cumuudkan waa pillars, wa ra'suhu, madaxiisu, fi samaa'i, samada uu galay tiirkan. Qaala wuxuu yidhi fa akhada, qaala Cabdullahi bni Salaam wuxuu yidhi: fa akhada biyadii, gacantuu dhab isiiye, gacantayduu qabtay. Fazajara biya, Kor buu iigu riixay, saas ayuu kor iigu qaado, iigu riixay. Fazajala bi, kor buu maalna iigu riixay oo fuul buu yidhi, anna hoos hoosaan kaa riixaya. Fa qaala wuxuu fa idaa waqtigii ana anigu mutacalliqun, fa idaa waqtigii markuu i riixo i kaalmay oo gadaal dabada dambe uu iga soo riixay, mutacalliqu waaba anigoo ku dhegan, ku dhegay bilxalqati, katiinadii ayada ee xilqadii silsiladii ayada eed oo tiirka ku duubneyd ayaan dhab siistay oo qabsaday. Fa idaa waxaan ku soo baxay ana anigu mutacalliqun, waaba anigoo ku dhegihayo oo dhab siisanaya oo qabsanaya bilxalqati, silsiladii tiirka madaxa uga xidhnay. Qaala wuxuu yidhi uma daraba alcamuuda, tiirkii wuu garaacay ninkii, tiirkii wuu garaacay amaa gooye alcamuuda tiirkii, fakhara, tiirkii wuu soo dumay, wuu soo dhacay. Qaala wuxuu yidhi wa baqaytu, tiirkii wuu soo jabay oo wuu soo dhacay, wuu soo dumay. Wa baqaytu, anu waan baaqi noqodna, waan haray, mutacalliqan anigoo ku dhegan bilxalqati, xilqadni. Tiirkii markuu uu jebiyey oo uu soo dhacay, xalqadii weli meesheedii, silsiladii weli meesheedii way ku dheganta, anna saasaan ugu dheganahay. Tiirkiina uu soo dumay, tiirkiina uu soo dumay. Wa baqaytu, waan baaqi noqday, meeshii baan ku haray, mutacalliqan anoo ku dhegan bilxalqati, xalqadii, xataa asbaxtu, ilamaa waagu uu ii baryo. Habeen bay aheede, habeenkii oo dhan maashaasaa saa ugu dheganaa, aan ka laalaaday xalqadda ayada, silsiladaas. Xataa asbaxtu, ilamaa waagu uu ii baryo. Qaala wuxuuna Cabdullahi bni Salaam: fa aataytu nabiya, nabigaanu imid, faqasastuhaa calayh, wixii sheekadii xalay igu dhacday iyaan uga warramay, uga qosooday, uga faallooday historigii. Fa aataytu, waanu imid waagii markuu baryay, waan indhaha kala qaaday, caadi waaban ahaybo, meeshaydii baan jiifaa gurigaygii. Fa aataytu nabiya, nabigaanu imid, faqasastuhaa, waan u warramay, waan u qosooday wixii xalay aan la kulmay, waan ku riyooday calayhi nabiga. Fa qaala wuxuu ihi: ama uruq, nabigaa u fasiraya marka riyadii, ama uruqu, wadooyinka, allatii wadnada oo ra'ayta aan aragtay can yasaarika, bidix u leexanaysay, oo markii hore koow kugu soo baxday uu kaa soo celiyey ninku, fa hiya turuqu asxaabi shimaal, asxaabu shimaal wadooyinkoodii weeyaan. Qaala wuxuuna wa ama turuqu, nabigu wadooyinkii, turuqdii, jidadkii, allatii turuqda oo ra'ayta aad aragtay can yamiinika, midigtaadana, fa hiya turuqu asxaabu lyamiin, asxaabu yamiin waa ehlu jannada, ehlu janne wadooyinkoodii weeyaan ee jannada ee ku galahayeen. Wa ama aljabalu, buurtaad aragtay, jabalkii, fa huwa manzilu shuhadaa, oo aad fuuli kari lahayd, aad kori waayday, waa dadka shuhadada oo shahiidnimada ku dhintay, ayagoo gaalo la dagaalamaya la dilay, Ilaahay dartina u dagaalamaya, darajadoodii iyo martabadoodii weeyaan. Dee adigana shahiidnimo iyo kuma aad dhimanin oo dee martabadooda ma gaari karti, ma gaari karti darajadooda, taasaad u kori wayday ood u awoodi wayday. Buurta waxa weye dadka shuhadada ah oo dagaalka gaalada ku dhinta oo ku shahiiday darajadoodii weeyaan, waa martabadoodii, taasaad u kori wayday oo u kori wayday. Fa huwa manzilu shuhadaa walam tanaaluu, mana gaari kartid, ma awoodi inaad gaadhid halkaas heerkaas. Wa ama alcamuudu, tiirka, fa camuudu lislaami, waa islaamka tiirkiisa, waa islaamnimada waxay ku taagan tahay weeyaan, waa tiirkii islaamka. Wa ama alcurwatu, mareegta, waa silsiladii uu qabsade oo tiirka madaxa kaga xirneed, kaga duubneed. Wa ama alcurwatu, mareegtii, garaangartii silsilada aheed, fa hiya curwatu lislaam, waa islaamka madaxiisii iyo curwadiisii weeyaan.
Walan tazaala, ka zuuli maysid curwada waxaad u qabsatay. Walan tazaala, ka tegi maysid, ka zuuli maysid, ka gaabin maysid, mutamasikan, inaad ku dheganaanaysid weliga intaad nooshahay, bihaa oo curwada, xataa tamuuta, ilamaa aad ka dhiman. Yacni waa towxiidkii iyo caqiidadii iyo islaamnimadii weeyaan. Weliga gaalnimo ma kuma dhimanaysid, mana ridoobaysid, gaalna ma noqonaysid, islaam rasmi abaad ahaanaysaa, islaamnimaad ku taagnaanaysaa. Marka xarigga aad qabsatay waa islaamka xarigiisii weeye, mareegtiisii weeyaan, silsiladiisii weeyaan, waa towxiidkii iyo iimaanki iyo caqiidadii wanaagsana iyo ariiqi islaamka weeyaan. Weligaana taasaad ku taag, islaamnimadaas iyaad ku taagnaanaysaa waad ku noolaanaysaa ilama aad ka dhiman, islaamnimadaad ku dhiman. Saasuu ugu fasira nabigu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad fadligiisa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi, wa janaazatu Sacd, Sacd ibnu Mucaad janaasadiisuna, markuu nabigu hadalkan sheegaaye, bayna aydiihim, asxaabta iyo rasuulka iyo hortooda janaasadiisu ee taal, meydkiisa uu yaal, Sacadkana dhan laga sheekeynayo. Nabigu wuxuu hi ihtaza, waxaa u ruxmay, u gariiray, u dhaqdhaqaaqay, u gilgishay carshuraxmaan, Ilaahay kursigiisa, carshigiisa, Allah raxmaana carshigiisa iyaa dhimashada Sacad ibnu Mucaad markuu dhintay waxaa gariiray oo jareeyey oo qarqaray oo saa u sheegareeyey Allah raxmaana carshigiisa. Marka waxaa la leeyahay muu ooyhaya mise uu u farxaya carshigu? Labada waa suurtagal, inuu u farxayaa dhici. Qaar waxay leeyihiin carshiga Allah raxmaana carshigiisa waxaa lugihiisa hayso intaasoo malaa'ig ah. Malaa'igtii waa markay ogaadeen Mucaad in la oobsaday oo la soo wado oo jannadan iyo meeshan iyo loo soo wado, farxadnii ee farxeen malaa'igtii carshiga haysay iyaa carshigii inuu ka fakada, farxadnee farxeen malaa'igtu ayaa ku sigtay. Sidaa daraaddeed ayuu carshigu marka la dhaqdhaqaaqay. Malaa'igtii carshiga xambaarsaneed oo haysay yaa markay maqleen Sacd ibnu Mucaad dhimaye, waana la soo wadaa, farxadnee ku farxeen jaceylkiisa iyo maxabadiisa iyo soo dhoweyntiisa, iyo sidaa daraaddeed iyo carshigii maa inuu ka yara fakada gacmahooda ayaa ku sigtay. Markaasuu carshigu iyuu giriiri yiri oo sheegareeyey oo dhaqdhaqaaqay, ruxmay yaana le. Allahu aclam, Ilaaha yaqaan. Calaa kulli xaal carshiga raxmaana iya dhimashadii Sacd ibnu Mucaad ayaa u gariiray. Wa janaasatu Sacd ibnu Mucaadna bayna yadeeyhim, hortooda ee taaloo lagu tukanaya janaasaha, salaadii janaasaha lagu tukanayu, nabigu wuxuu yidhi ihtaza ey taxaraka, waxaa u dhaqdhaqaaqay, u sheegareeye, u dhaqdhaqaaqay lahaa lijanaasati Sacad carshu raxmaan, Allah raxmaana carshigiisa. Sacad dhimashadiisa, lahaa dhimashadiisa iyo moodkiisa waxaa u dhaqdhaqaaqay carshu raxmaan, Allah raxmaana carshigiisa yaa u dhaqdhaqaaqay. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Can Bara ibni Caazim bare qaala wuxuu ri uhdiya lirasuul, rasuulka Ilaahi waxaa gifti loogu keenay, hadiya loogu keenay, loo soo hadiyeeyey xullatu lxariiri, dhar isku joog oo xariir, dhar xariir ka samaysan oo isku kalar, laba go', macawis iyo go' isku nooca, isku kalar oo isku dul laga sameeyey oo isku joog ah yaa nabiga loo soo hadiyeeyey. Xullatu xariir, isku joog oo xariir. Fa jacala wuxuu bilaabeen asxaabu asxaabtiisu yamasuunaha inay taataabanaya asxaabtii nabiga isku joogkii nabiga loo soo hadiyeeyey ee saa u taataaban hayaan. Alla raaxo badana, waa soft oo jilicsana oo raaxo badana bay yidhaahdeen. Yamasuunaha ee taataaban hayaan min liini oo wayatacajabuuna wayacjabuuna ay la yaaban yihiin asxaabta nabigu min liinihaa jileeceeda, xariirtaa jileeceeda ay la yaaban yihiin, saa u jilicsan tahay. Fa qaala nabigu wuxuu hi atacjabuuna, ma waxaad la yaabaysaan min liini haadihi, xariirtan ayada jileeceeda miyaad la yaabantihiin, saa u jilicsan tahay oo Soofta ay u tahay, ay u jilicsan tahay, ma la yaabantihiin? Miyaad la yaabteen xariirtan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: atacjabuuna min liini haadii? Nacam wey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad istiraashadiisa amaa naabkiisa, naabkinkiisa. Manaadiil waxaa la yidhaha waagii hore tiishudan ma jira, xaashidan mara yar oo reegs oo intaneeyo uu la eg iyaa gacmaha lagu tirtiran jira oo mara ah, taasaa manaadiil la yidhaha. Istiraasho, istiraashada uu afkii markuu wax cuno afkii iyo gacmaha iyo uu ku tirtiranayo oo jannada u taal oo uu isticmaali doono Sacd ibnu Mucaad ayaa ka qurux badan oo ka sooftisan oo ka fiican. Haa, marada la iisoo hadiyeeye ee xariirtae hadda aad ku raaxaysanaysaan oo jileec iyo raaxa iyo qurux iyo aad u aragtaan, waxaa ka qurux badan oo ka sii jilicsan Sacad ibnu Mucaad istiraashada uu jannada dhexdeeda ku isticmaali doono. Istiraashada manaadiil jannada dhexdeeda ku isticmaalay. Lamanaadiilu Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Mucaad istiraashadiisa fi ljannati, jannada dhexdeeda wuu ku isticmaalayaa, khayrun minhaa, yaatan ka khayr badan oo ka baraka badan, wa alyana, alyanu ka jilic badan oo ka softisan oo ka jilicsan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadaa'ili Abi Talxata, Abuu Talxa fadligiisa iyo wa imra'atihi, xaaskiisa Ummu Suleym ahayd, radia allaahu canha. Ha, labadooda xadiiska waa soo qadane, laakiin waa carabkaas ka marinayna, riyaadkaan ku soo qadanay. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: maata, waxaa dhintay, ibnu, wiil oo liAbi Talxa, wiil yaroo uu dhalay Abuu Talxa ayaa dhintay, oo min Ummu Suleym, Ummu Suleym ee u dhashay. Fa qaalad, waxay tiri, liehliha, qaraabadeedii iyo dadkii jiiraanka ah ee neighborka ah, waxay ku tiri: laa tuxadisuu, ha sheegina, Abaa Talxata, ha u sheegina, biibni, wiilkiisu inuu dhintay, hadda bannaankuu ku maqan yahee yaanan loo sheegin. Wiil yaroo xanuunsan yaa jiray oo Anas isku hooyo yihiin oo Abu Talxa uu dhalay, Umu Suleymay dhashay. Ila Umu Suleym waa Anas hooyadii. Intuu maqnaa oo suuqa ku maqnaa iyuu gadaasho cunugii dhintay. Markaasaa tiri: yaana la sheegin, shib ha la yidhaa, anaa u sheegay, idinku uma sheegi kartaan wiilkaagii uu dhintay, maaragtay ee sabir jamiil iyo saqayr aakhir Allah kaaga dhigi iyo futuu futuu iyo lama imaan kartaan, waxba ha dareensiinina Abu Talxo. Ha, faqaala liehliha, ehelkeedii waxay u tiri, qaraabadeedii iyo dadkii deriska ah: laa tuxadithuu Abaa Talxa, u sheegina, biibni, bimooti ibni, wiilkiisu inuu dhintay, xataa akuuna ana uxadisu, anaa u sheegayo, idinku uma sheegi kartaan ilama anu aan u sheego. Markaa inaan u sheege aad ogaadhaan kabacda dharabdhaan u tacsiyeeye, hortay uma sheegi kartaan. Qaala wuxuu yihi Anas: fa jaa, wuu yimid Abuu Talxa, xaafadii wuu yimid. Faqarabad, waxay soo hordhigtay, ileyhi, u soo dhoweysa, cashaa'an, casho, cashay usii diyaarisay. Waa islaam wiilkeedii dhintay, isma wareerina, cashay usii diyaarisay ninkeedii. Fa akala Abuu Talxa, wuu cunay, wa shariba, sharaabna waa u keento, wuu cabay. Qaala Anas wuxuu yidhi: uma tasanaca lahu, way u soo qabaysatay, u soo shalleysatay oo usoo uusatay, isu soo carfisay. Uma tasanacad, way isu soo suubisay, lahu, Abuu Talxa, axsana maa kaana tasnacu qabla dalik, hadda ka hor siday isugu hagaajin jirtay, isugu qurxin jirtay, si ka daran, ka wanaagsan oo aan weligeed la arag ayaa isugu qurxisay, isugu nadaafisay, isugu soo carfisay. Aroos camal aad mood inay aroos tahay caaw, aroosad camal iyaa isu soo dhistay. Waayo Anas qofka uu ka warramaya, Anas yuu ka warramaya? Islaant uu ka warramaya. Ha, hooyadii wa Umu Sulaym, waa hooyadii qofkuu ka warramaya. Waa hooyadii. Ninka xadiidka warinaya hooyadii uu ka warramaya. Qofka uu leeyahay saasay suubi, saasay suubisa, uu ka sheekeynaya waa hooyadii. Waa inaad baraarugsanaadaan ee tashankiina waa inuu ha. Jazaaka Allahu khayr. Uma tasnaca lahu, way isu suubisay Abu Talxa hooyaday Umu Sulaym Axsana maa kaana tasnacu qabla dalik. Ila markii wax diinoo xaq laga sheekeynaya xishood xishood iyo wixi ma jiro. Fa waqaca bihaa, waa u galmooday. Le islaantii oo kaale caraf iyo nadaafad iyo libiskee soo libisatay iyo saa u warmarmaraysa, cashadiina markuu ka dhergay feeraha uu buuxsaday, islaantii uu kor uga dhacay. Fa waqaca bihaa, uu jimaacay, waa u galmood. Falamaa ra'ad, markay aragtay, annahu, markay ogaatay, qad shabica, inuu dhergay oo raashinkii ka dhergay, wa asaaba minhaa, ayadiina uu la kulmay, uu barakeeyey. Qaalad, waxay tiri marka labadaa markay ku hubsatay: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, ana eyta, ii sheeg, iiga waran, akhbirnii, low anna qooman, dad, acaaruu, hadday caariyeystaan, caariyatahum, alaabtooda, ahla beytin, qoos famil hadday alaabtooda ay caariyeeyaan, oo dad famila qoos kale ay alaab ka caariyeystaan, oo qoladii alaabta laga soo ergaadsadoo laga soo caariyeystay, fa dalabuu, ee dalbadaan, codsadaan, caariyatum, alaabtii laga caariyeystay ee soo raadsadaan, waa alaabtanadii waan u baahanay nasiya, annagaa soo raadsanay, haddii aad noo soo gelbin waydeen adeegii aad naga qaadateen, ee yidhaahdaan, oo fa dalabuu, ay codsadaan, caariyatahum, alaabtoodii ee dad u caariyeeyeen, alahum, kuwii alaabta la caariyeeyey, ma waxay xaq u leeyihiin an yamnacuuhum, inay u diidaan oo idinsii meenna ay yidhahdaan? Xaq ma u leeyihiin? Aqli badnideeda arag meesha ay ka soo galaysa. Xaq ma u leeyihiin inay u diidaan? Waa maya wey. Qaala wuxuu le: laa, maya, laa. Qaalad, waxay tiri: faxtasiba ibnak, haddaba wiilkaagii Ilaahay agtiisa ajir ka xisaabso, Ilaahay agtiisuu kuu aaday wiilkaagii yaraa, yacni dhimay wa Ilaahay agtiisa bedel khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo oo wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo, Ilahay agtiisa ka filo, ka xisaabso. Faxtasib ibnak, wiilkaaga Ilahay agtiisa ka xisaab. Qaala Abu Talxa wuxuu, qaala Anas wuxuu yihi: faqadiba, xanaaq uu la kala wareegay, xanaaq dhiiggaa ku kacay, dhiig yaa ku kacay Abu Talxa. Faqaala wuxuu yihi: taragtani, ma waxaad faraha iiga qaatay oo qoorta ii gelisay, xataa taladaqtu, ilama aan ismalaaso, aan isdharoobo oo qasdi iyo janaabiya balaayo aad qoorta ii gelisay, waxaanan loo joogin, anigoo meed uu guriga ii yaal oo aad iga qarisay, miyaad janaabiya qasdi iyo balaayo aad qoorta ii gelisay oo anoo dhan ismalaastay? Taragtanii, farahaad iga qaadnay, waad iiga tegtay, oo ima aad sheegin, xataa taladaqtu, ilama aan ismalaaso, janaabaan isku malaaso, isku dharoobo, laambubo. Uma akhbartanii, ma ii sheegaysaa, biibni, markaa ka bacdi miyaa wiilkay geeridiisa aad gadaal iiga sheegaysaa? Fantalaqa, wuu tagay, xataa ataa, guriguma ka baxay, xataa ataa rasuul ilamaa u tagay sal alay wasalam. Fa akhbarahu, waa u sheegay Abu Talxa hu nabiga, bimaa kaana, wixii asagii islaantiisa dhex maray. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: baaraka allaahu lakuma fii qaabiri leylatikuma, habeenkiina wixii ka dambeeyey oo maalmaha soo socda, ama markay arrintaa kuu sheegaysa wixii ka dambeeyey habeen intii ka dhimaneen, Allah idiin barakeeyo. Weliba riwaayad kale waxay ahayd: adiga xaaskaaga ma waxbaa idin dhex maray, maad u galmootay? Ilaa ama asagaaba markii hore u sheegay oo cashay igu taagtay, ayadiiba maaragta ii isu dhigtay, markaa janaabiya balaayiya qasdi aan galay, yaa warkan ii sheeg. Ilaahay kulankaa idin dhex maray ha idin barakeeyo buuri, wax barakale dhexdiina Ilaahay ha ka tallaalo, ha ka beero. Saasuu nabigu ugu duceeyey. Habeen intiisii kaleeto, qaybtiisii dambo, Ilaahay wax baraka leh ha idiin as-aaso, ha idiin sameeyo. Baaraka Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: baaraka allaahu, Ilaahay ha idiin barakeeyo, lakumaa, labadiinaba, fii qaabiri leylatikuma, ee fii baaqi leylatikuma. Qaabir waa baaqi wey. Habeen intii ka dhimaneen Ilaahay ha idiin barakeeyo saacadihiis. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa xamalad, habeenkii biyihii candhuuftii ku dhacday raximkeeda, cunug baa u caloolgalay, uur beeba la booday. Kanna waa meed, ku kalena caawu caloosha u galay, calooshana Ilaahay ku sameeyey. Fa xamalad, waa uur qaadnay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa kaana rasuulku sal alay wasalam fii safarin, Marka waa history dambe, waa dambe weeye oo dhowr bilood ka soo wareegtay. Marka qaala wuxuu uhi Anas: fa kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam fii safarin, safar ayuu aaday, wa hiya macahu, hooyaday oo Umu Sulaym oo Abu Talxa xaaskiisana iyo odaygeediiba nabigay raaceen oo safarka u raaceen. Safarka ama wuxuu noqon karaa jihaad, ama wuxuu noqon karaa xaj, ama wuxuu noqon karaa cumro. Waa intaas cumrays. Wa kaana rasuulku waxaa sal alayh wasalam idaa ata almadiina, Madiine markuu imaanayo, usoo laabanaya, min safarin, safara uu ka soo laabto, laa yadruqaha, ma soo guureen jira fiidnimo, habeennimo, ayada oo dadku jiifaan oo la hurdo, xaafadaha ma imaan jirin, magaalada ma soo geli jirin. Laa yadruqaha, uma soo guureen jirin, duruuqan, guuro kuma soo geli jirin Madiino. Fadanow min almadiinati, Madiinay usoo dhowaadeen nabigii iyo asxaabtiisu, Madiinay usoo dhowaadeen safarkii markay ka soo laabteen. Hooyaday oo xaamilana way la socotaa iyo adeerkay Abu Talxa oo odaygeeda. Fa darabahaa, waxaa qabtay, waxaa garaacay, waxaa qabtay, aqala oo kale wey darabaha. Carabigu waa crazy, waa tafanun badanya, waa iska gedinaya macnihiis, hadba macnaha waxa uu kuugu imaanaya. Fa darabahaa, waxaa garaacay, dhab dhab waxaa siiyey, yani xanuun. Fa darabahaa, waxaa garaacay, waxaa qabtay, almakhaadu, fooshi, fooshi baa qabatay, xanuunkii fooshaa qabtay hooyadii. Fa darabahaa, waxaa qabtay oo garaacay, haa oo hooyadii Umu Suleym, almakhaadu, fooshi. Faxtabas calayha Abu Talxa, Abu Talxa marka uu ku akaray hooyadii, uu ku xabaasmay, ku akaray. Wandalaqa, rasuulku uu baxay sal allahu alayh wasalam. Ha, rasuulkuna uu iska baxay. Qaala wuxuu ihi Anas, yaquulu Abu Talxa, wuxuu leeyihi: innaka adigu rasuul Allah, innaka adigu, Ilaahay buu la hadlayaa Abu Talxa, innaka adigu Ilaahayow la taclamu, waad ogtahay, yaa Rabbi, Rabbigeeyo, waad garanaysaa, waad ii og tahay, annahu yucjibnii, inuu aad ii farax gelinaya, an akhruja, inaan raaco oo la bax, maca rasuulika, rasuulkaaga, inaanan ka harin mar kastaba inaan jeclahay, waad i garanaysaa. Idaa kharaja, markuu meel u baxay, inaan la baxo oo meel alla meeshuu rasuulku aadaya inaan la aado inaan jeclaho, habi aan ku ahay, Ilaahay waad i garanaysaa, waad i og tahay. Wa adkhulu, inaan la soo galo, la soo laabto oo magaalada aan la soo galo, macahu, nabiga maciisa, idaa dakhala, markuu Madiine soo galayo safarka ka soo laabtana, aniga rasuulku inaa annagoo wada soconno isku mar magaalada soo galna inaan jeclahay, waad i ogtahay Ilaahayo. Markuu baxhayana inaan la baxo, markuu soo laabanayana inaan isku mar soo wada laabano, inaan sidaa aan habi ku ahay oo aan ku faraxsana, Ilaahayo waad i garanaysaa, waad i og tahay. Waxaad moogtahay male aan kuu sheegay Ilaahayo. Wa adkhulu, aan soo gala, macahu, nabiga maciis, idaa dakhala, markuu magaalada soo galay. Waqad ixtabastu, waan xabaasmay, waan xanibnay, bimaa taraa, waxa aad u jeedid oo islaanta foosheedii ma socon karta, ille waa qof lagu dhegan yahay oo foolanayso. Marka waa inay meeshay fadhido uun maaragta lagu hayo oo lagu ilaaliyaa oo lala joogaa. Ayada oo sida naa soo lugee oo nakee nabigaa raacayna, amaa wax fuul amaa lugeel lama dhihi karo. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaanan nabiga aanan ka harin oo isku mar aniga asagoo aan magaalada wada gallo, maadaama markii horeba safarka aan israacnay oo aan wada maqnay. Saas inaan jeclay waad i ogta. Waqad ixtabastu, waan xabaasmay, waan xanibnay, bimaa taraa, waxaad u jeedid baan ku haray oo islaanta foolanayso. Qaala Anas wuxuu lehy: taquulu Umu Sulaym, hadalkii markuu intaa Ilaahay uu ku yidhi Abuu Talxa, waxaaba tiri: yaa Abaa Talxa, Abuu Talxow, maa ajidu, ma dareemay, alladiikii kuntu aa ajidu, wixii aan iska helahayay oo xanuunkii iyo laxawgii iyo qabanayay ma jiraan, caadi baan noqotay, fooshi iyo wixii way iga dantay iyo xanuunkii i hayay, hadda waa bixi karaa. Macnuhu Ilaahay u aqbalay Abu Talxa. Taquulu, waxaa leedahay Umu Sulaym: yaa Abaa Talxow, Talxa aabiyow, maa ajidu, ma helahayo, ma dareemahayo, alladii, xanuunkii, kuntu anaa ajidu, xanuunkii iyo laxawkii iyo qabanaya ee foosha way iga dantay, ee indaliq, ina bixi. Fandalaqnaa, waan baxnuu yiri, waa soo dhaqaajinay, rasuulkaa hore usoo raa. Qaala wuxuu wa darabahaa, waxaa qabtay, haa oo islaanti, almakhaadu, fooshi, xiina qadimna, qadima, Markay saa u soo galeen magaaladii, fooshii baa haddana hore dhab ka siisoo ka qabatay, fooshii baa qabatay hooyadii. Fa waladad, way dhashay, ghulaama, wiil bay dhashay, wiil Cabdullaahi la yidhaah ayay dhashay. Fa qaala lii, hooyaday waxay ii tiri, ummii, hooyaday, oo hadda isagaaba sheegaya Anas. Anas wuxuu yihi, faqaalad, waxay tiri ummi lii, aniga waxay igu tiri hooyaday, ummii, hooyaday, yaa Anasu, Anasow, laa yurdicu, yuuna nuujinin, axadun, qofna, xataa taqdu, ilamaa aad kula kalahdi biyo iyo waxba, caani iyo naas iyo waxba yaa la siini, bihi cunuga, calaa rasuul, ilamaa rasuulkaad uga geysid, aad horgeysid. Falamaa asbaxa, markuu waagu baryey, ixtamaltu, cunugii baan xambaaray, intaa mara ku duuduubay cunugii xalay dhashay. Suu u dhashayna afka wax looma saarin. Candhuufta nabiga yaa la rabaa waxa ugu horeeyo calooshiisa kale inay noqoto candhuufta nabiga. Ha ha. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay cunugii, waaguu u baryay, xalay dhashay hooyaday, ixtamaltu, waan xambaaray, huwa cunugii baan qaaday. Fandalaqtu bihi, waan la aaday, ilaa rasuulillahi. Qaala wuxuu yidhi Anas, fasaadaftu, waan la kulmay, waan haleelay, huwa oo nabiga waan la kulmay, wa macahu, nabiga maciisana, miisamun uu yahay madano, madana, miisam, madana. Madanaha waxaa la yidhaha waxaa xoolaha lagu calaamadeeyo, sumada loogu dhigo, waa bir, bir sidaa u dheer oo la ballaariyey oo labadaa farood uu la eg oo laisku daray, dabkaa la gelinaya, markay guduudato oo reed ee noqoto casaan, yaa qof kastaba calaamadna uu leeyahay, sumadna uu leeyahu neefka ku dhejinaya, ku dhigahaya, waa seen camal, waa calaamad camal. Birtaasaa marka la yidhaha miisam, madane iyaa la yidhaha, madane xoolaha lagu sundhaa, waa qalin camal, yani wax lagu qoraya camal. Dabkaasa ayaa lagu dhejinayaa, calaamadna weligii neefka kama baabi'aysa. Ciddale iyo qabiilkale xoolaha waa la kasaya, waa la garanhayaa isagoo baadiyaad dhiilaarka. Fasaadaftu, waan haleelay, waan la kulmay anoo cunugii wada hu nabiga, wa macahu, maciisana, miisamun, madana uu gacanta ku haya. Falamaa ra'aanii, markuu arkay nabigu, qaala wuxuu yidhi, lacalla Ummu Sulaym waladad, waxaa laga yaabaa Ummu Sulaym inay dhashay, Anasow, Ummu Sulaym inay dhashay. Qultu, waxaa idhaa, nacam, haa rasuul Allah, way dhashay. Qaala wuxuu yidhi marka Anas, fa wadaca miisama, madanihii buu dhulka iska dhigay nabigu, xooluhusu sundhayo ku gugubaye uu dhulka iska dhigay. Qaala wuxuu yidhi, waji'tu bihi, waan u keenay cunugii, yaa nabiga u keenay. Fa wadactuhu, waan saaray, waan dhigay cunugii, fii xijrihi, rasuulka dhabtiisa, lugihiisa ayaan cunugii u saaray, yaan ku fadhiisay cunugii rasuulka dhabtiisa. Wadacaa, wuu u duceeyey rasuul sal allahu alayh wasalam, wuxuu u yeeray, wadacaa, wuxuu u yeeray oo hal ii keena uu yiri, uu codsaday, bicajwatin oo min cajwati almadiina, timirta nooca cajwada la yidhaah oo Madiina cajwadeeda ka mida hal ii keena buu yidhi. Falaakahaa, nabigu uu calaliyey, uu ruugay ilkii afka intuu ku ridda nabigu ayuu calaliyey. Falaakahaa, wuu calaliyey, fii fiihi, afkiis iyuu ku dhex calaliyey intuu ku ridday, xataa daabad, ilamaa ee dhalaasho. Su u ruugay nabigu, u calalinaya, u calalinaya, uu jalcinaya, uu saa u lahaa, saa ugu calalinaya. Laakiin waa saa markaad wax hilib iyo cunaysa, raashin iyo waa adiga ilkaa ku cunay ee jilicdo oo daqiiq ay noqoto, buda ee noqoto, ee aada u jilicdo ayuu ruugay. Ilamaa uu calaajo oo uu jilciyo cajwadii timirtii, xataa daabad, ilamaa ee ka dhalaasho, daqiiq ay ka noqoto, nabiga afkiisa ay ku dhex dhalaasho. Uma qadafahaa, uu ku riday, fii fi sabiy, cunug intuu afkiisa kala qaaday uu kala furay ayuu markaa candhuuftiisa iyo timirtii oo wada socda ayuu cunug afkiisa tu'yiroo ugu riday. Markaa candhuuftaa nabiga timirtaa macaan oo wada jira yaa la rabaa inay cunuga calooshiisa ay gaadho. Marka dabeecadda nabiga iyo cilmiga iyo maaragtay qof barakeysan oo duceysan oo xikmo leh oo diinta barto oo islaam quman oo istreeda ayuu noqonayaa. Barakada candhuufta nabigiyuu ku noqonayaa, saasuu ku noqonayaa. Marka cunuga kuu dhasha waa inaa qof saalaxa oo diin leh oo iimaan leh oo maasha Allah dabeecad fiican leh oo Alla ka cabsi leh oo degan waa inaad maaragtay dhiraa Intaad caano ama biyo ama timirta aad u geysid tiraa cunugan markuu kow saa usoo dhasho aad tiraa afka ugu waxee. Hadho qofkii asagoo saa sameeyey dabeecadiisuu kusoo baxaya. Haddii mid caasi oo faasiq oo ciyaar suuq oo tuug oo ahlu zino oo Alla ka cabsanayno fisqi ah aadu dhibdina kaamu hadhow cunugii raacaya, ku weynaanaya oo raacaya, waddadaasuu maraya. Uma qadafaha, wuu ku gamay, wuu ku riday fii fi sabiyi, tuq buu afku ugu tufay. Fajacala sabiyu, sabigii wuxuu bilaabay yatalamaduhaa, yamaduhaa, inuu cunug inuu saa leeyahy, yamadiga saasaa le uu malasanay. Beebigii yaraa xalay dhashay maashiiba timirtii macaankeedii wixii iyuu ku raaxaysanayo uu leeyahay cunug afkuu saa u dhaqaajinay, kaasaa yarta maladaa malax uu malasanay. Qaala wuxuu yihi Anas, faqaala rasuulku wuxuu yihi: unduruu, war u fiirsada, war arkay, war kaalay arkay sheekada meesha ka socod, ilaa xubbi alansaari attamra, qolada ansaarta koodii xalay dhashayna suu timirta u jecelyahay. Ila Madiina ansaaru rasuulillaahi oo Madiina degan beerahooda waxaa u badan timirtaas. Kii xataa xalay dhashay ee saqiirka ahaa waa waxba kale ogeen suu timirta u jecel yahay oo ugu raaxaysanaya. Arka wena kaali fiirsada, ha beebigii yaraa oo xalay la dhalay. Ansaar oo dhan sidaas sida cunugan oo kale timirta u wada jecel yihiin. Asagu ilaa waa ansaar, Abu Talxa ilaa waa ansaari wey, muhaajir ma aha. Faqaala rasuulku wuxuu: unduruu, u fiirsada, kaali arka, fiirsada, ilaa xubi alansaar, ansaar jeceelkeeda, atamra, timirta ee jeceshahay. Qaala wuxuu yihi: famasaxa wajhu, nabigu cunugii wejigiisu saa u masaxay, gacanta u mariyay. Wa samaahu, wuxuuna u baxshay Cabdallahi. Cabdullaahiga sagaal wiil mise 10 baa la yiri oo wada xaafida qur-aan buu dhalay Cabdullaahiga. Cunugii habeenkaas sidaa ku calool galay markii dambe sagaal wiil oo sagaal ku wada xaafido qur-aan ah, maasha Allah, ayuu dhalay. Ilaahay waa barakay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab fadligiisa. Can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yihi Anas: jamca alqur'aanu, qur-aanka waxaa jamciyey, waxaa ururiyey, waxaa xifdiyey qur-aanka calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay waqtigiisii, arbacatun, afar qof, kulluhum, dhammaantood afartuwa min alansaar, waa ansaar, waa ansaar afarta qofee xaafido qur-aanka. Mucaad ibnu Jabal ko, wa Ubay ibnu Kacab waa laba, wa Zayd ibnu Thaabit waa saddex, wa Abu Zayd, Abu Zayd waa afarta, afartuwa waa ansaar. Qaala Qataada wuxuu yihi: faqultu liAnas, waxaan u idhi: man Abu Zayd? Abu Zayd yuu yahay? Qaala Anas wuxuu yihi: axadu cumuumati, adeeraday mid ka mida weeyaan. Abu Zayd waxaa la yidhaa oo loogu kunyeeyaa adeeraday mid ka mid ah Abu Zayd la yidhaah. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii fadli Abi Dari Alghafaari, Abu Darin Alghafaari, asxaabiga ree Ghafaari, waa qabiiladu ka dhasha Ghafaari, fadliga uu leeyahay Ilaahay uu siiyey. Can Cabdullahi bni Saamit qaala wuxuu Cabdullahi bni Saamit qaala Abu Hurayra, Abu Dar wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, waanu baxnay, min qoomina, qoomkanaga xaggiisa, Khifaar ayaan ka soo baxnay, xagga meeshay qoomkanagu ay deganaayeen ayaanu ka nimaanay. Kharajnaa, waan baxnay, min qoominaa Khifaar, qoomkanaga qabiiladanadii reer Khifaar xaggoodaanu kasoo yaacnay, kasoo baxnay. Wa kaanuu waxay ahaa yuxiluuna kuwii xalaalay ashahr alxaraam, bisha xurmada leh oo shahrulxaraam ayee maaragtay oo dagaaladii iyo waxaa la xarimay 4ta bilood oo ashhur xaraam la yidhaah ayee wixii laga xarimay xalaaleysan jireen. Fa kharajtu, waan baxay, ana aniga wa akhi Unees, aniga walaal ee Anasyaro, nin walaal ee Anasyaro la yidhaah iyo anigaa israacnay, iyo wa ummunaa, hooyadeen, ummadeenna hooyadeen, inteennaa israacnay saddexdeenna. Fa nazalnaa, waan degnay, calaa khaalin lana, intaan reer Kafaar tolkanagii intaan ka soo tagnay ayaan Madiine nimaanay oo abtigeen iyaan xaafaddiisa iyaan dulsaar ku noqonoo kusoo degnay. Fa nazalnaa, waan ku soo degnay, calaa khaalin, abti oo lana annaga noo sugnaaday. Fa akramanaa, wuuna soo dhoweeyey, khaalunaa, abtigeen wuuna soo dhoweeyey, si fiican ayuu noo soo dhoweeyey. Wa axsana ilaynaa, wanaag iyo ixsaan uuna noo sameeyey. Fa jalasnaa waa fa xasadnaa, waxaa laakiin na xasday oo xaasid nagu noqday qoomuhu, tolkiisi, reer abtigeenii kale, abtigeen reer tolkiisa, taraabkiisa ayaa enemy nagu noqday, cadow nagu noqday. Fa xasadnaa, waxaa na xastay Qoomow abtigay reer tolkiisa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, way nagu direen, innaka adigu, abtigay bay ku leeyihiin, idaa kharajta markaad min can ahlik, ehelkaaga markaad ka tagtid oo bannaanka aadid, khaalafa ilayhim unaasun, wiilkan Unees la yidhaahad abtiga u tahay yaa xaaskaaga kuu dabamaro, wax ma ogid. Ha wiilashan aan leedahay abti baanu ahay oo aad hoosta gashanaysid oo aad soo dhawaysanaysid, bannaanka markaad u baxdid oo xaafadda aad ka baxdid, wiilkaa Unees la yidhaah yaa maogta xaaskaaga isticmaale oo faraxumeeye oo yaa u tage. Ma ogin, waxba ma ogin, abti baan abti hor ahleen. Khaalafa ilayhim waxaa u dabamaray unaasun. Fa jaa khaaluna, abtigeennaa yimid, abtigeen baa yimid. Fanaa wuxuu noo warramay calayna, wuxuu noo sheegay. Fanaa ee akhbarana, naa bimacnaa akhbar, wuxuu nooga warramay oo uu noo sheegay. Fanatha wuxuu noo sheegay calayna annaga, aniga hooyaday iyo Unees walaalkay Abudar baa odhan, alladii qiilana warkii loo sheegay. Waan maqlin buuna inaa markaan maaragtay guriga ka tago aad xaaskii ii dabamaraysaan, wiilashoon aan abtigu ahayo xaaskayg aad ii dabamaraysaan. Warkii loo sheeguu nagu taabtay abtigey nooga warramay. Faqultu waxaan idhi, amaa maa mada, wixii hore u dhacay oo min macruufika ixsaankii aad horey noogu samaysay, faqad kadartu, abti adigaa walaaqay, adigaa qasay, adaa wasaqeeyey. Ixsaankii aad horey noogu suubisay, wanaaggii waad dhoobeysay, waad qastay, waad wasaqaysay. Kadarta waad dhoobeysay, waad walaaqday. Kadar waxaa la yidhaha biyo markii cara lagu daro, biyaha dhaadha cara aad ku dartay, kalarkoodu waa isbedelaya, wuxuu noqonayaa yelow camal wuu noqonayaa, jaallo camal ayuu noqonayaa kalarkood. Kaasaa la yidhaha kadir ayaa la yidhaha. Waad calwisay, calow baad ka dhigtay af Soomaaliya amaa yelow wixii amaa waad qastay, waad dhoobeysay macruufkii aad noo samaysay. Faqad kadarta, waad dhoobeysay. Walaa jimaaca laka fiimaa bacdu, wixii maanta ka dambeeyana abtiyow annaga iyo adigu isma naqaan, bes meeshaan ka imaanaan u laabanaynaa. Walaa jimaaca, kulan ma jiro iyo wada noolaasho iyo isqaraabsi, laka adiga aan ku qaraabsano aan kula noolaana, fiimaa bacda alyowmi, wixii maanta ka dambeeya. Faqarabnaa waxaan soo dhowaysanay sirmatanaa, xoolihii aan wadanay, geelii aan wadanay baan soo dhowaysanay oo aanu raranayna, alaabtaan ku raranayna. Faxtamalnaa calayha, alaabtananay waan saaranay, geelanagii yaan ku raranay. Wataqataa waxaa daboolay, isdaboolay khaalunaa abtigeen yaa thoobow maradiisa isku daboolay. Khadiga saasaa la yidhaha, wejiga maruu madaxa iska saaro saas ayuu yidhi, madaxa wejigiisoo dhan buu qarsaday markaas sidaa niri, yacni oohin iyo murug daraaddeed. Wataqataa waxaa isdiday, iska wargarayay khaalunaa abtigeen thoobow maradiisuu isku dayay. Fajacala wuxuuna bilaabay yabkii inuu ooyahayo, uu ooyahayo. Fantalaqnaa waan tagnay, amaa ooy amaa daabaan niri, waan dhaqaajinay. Xataa nazalnaa ilamaa aan degno bixadrati Maka, ey biqurbi Maka, meel Maka u dhow ilamaa aan ka degno, magaalada Makaad meel u dhow aan ka dheereen ilamaa aan tagno. Fa naafara waxaa isu faanay oo anaa kaa nasab fiican iyo anaa kaa fiican inoo isu faanay Unays walaalkay Anas Yarow iyo can sirmatinaa, xoolahana uu ugu faanay, iyo wa can mithlihaa, mathalkeeda. Wuxuu yidhi anaa kaa sharaf badan, anaa kaa fiican, haddaad adig iga fiicnaan waa isu abtirsanaynaa, waa isu faanayna, qof kasta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ahaa baa garoonkiisaa dib ugu laabanaynaa. Ani waxaasaan ahaan jir, waxaasaan soo qabtay, maalinta halkaasaa istaagay, qofkaasaa waxaa u qabtay, ee deeqsi baan ahay, geesi baan ahay, karti baan leeyahay, kanaan ahay, waa dadkoo dhanaa i jecel, waa li yaqaan, saasaan waa isu faanaynaa. Haddaad iga badisid xooleeg oo dhan baad qaadanaysaa, haddaan kaa badiyana xoolahaagii baan qaadanaya iyo xoolahaygii baan isku darsanaya. Haddaad adu iga badisidna xoolahaagii iyo xoolahaygii aad isku darsanaysaa. Waa yani nooco yani ee khamaar baa la dhihi karaa adi wix turmiya ee warkaas.
Fanaafara waxaa isu faanay, isu bambaxay, isu faantamay Unays walaalkay Anas Yarow can sirmatinaa, xoolahanaga haddii laga bixiya inuu siinhayo ninkii ka badiyo, can mithli iyo wa can mithlihaa iyo in lagu daray. Fa atayaa waxay u tageen, isula tageen alkaahino, qof xaakim amaa Kaahin dadka wax sheesheega. Fa khayara Unaysan, labadoodiiba uu dhegaystay. Adigana historygaaga, backgroundkaaga ka sheekee buy. Kana uu dhegeystay, kana uu dhegeystay. Wuxuu doortay oo uu la dhacay sheekadiisa Uneysa, Anas Yarow walaalkay sheekadiisuu ka helay. Fa ataana Anas wuxuu noo keenay Unaysun Unays bisarmatina iyo wa mithlahaa macaha, geelanagii markii hore uu gaxeeyo haddii laga badiyo uu ninka siin lahaa iyo ninkii geeliisa iyo kaanagii oo laisku daray asaga oo wado ayuu nagu soo laabtay Anas Yare. Fa atayaa waxay isula tageen Anas Yarow iyo ninkii kaloo ka soo horjeeday alkaahina, nin oo curaafi Kaahin. Fa khayara Unaysan, Unays buu doortay, warkiisa ayuu la dhacay kaahinkii ama xaakimkii, iyuna adigaa run sheegay, adigaa sax. Fa ataanaa wuxuu noo keenay Unaysun Unays bisirmatina, xoolahanagi, foofkanagi, xoolahanagi, geelanagi, wa mithlahaa, geelanaga in la egna maca uu la sido oo ninkii kale geeliisa uu ka badiyey na uu ka soo kaxays ila markii horaa lagu heshiiyey. Qaala wuxuu yidhi Abudar: waqad sallaytu, waan tukaday, yaa ibna akhi, walaalkay inankiisow, waan tukaday, qabla an alqaya rasuula, rasuulka ilaah intaanan la kulmin. Waqad sallaytu, waan soo tukan jiray intaanan soo muslimin oo rasuulka aanan arag oo aanan soo islaamin. Yabna akhi, walaalkay inankiisow, waxaan soo tukan jiray. Ardaygii ka warinayu ayuu ku leeyahay Abudar, qofkii xadiis ka warinay oo ardaygiisa awi, yaa bna akhi leey, qabla an alqaya, intaanan la kulmin, alqaa, intaanan la kulmin rasul sal bithalaati siniina, 3 sano intaanan soo muslimin ka hor ayaa salaad soo tukan jiray. Qultu waxaan idhi: liman, oo yaad u tukan jirtay haddaabaad muslim ahayn? Yaad u tukan jirtay oo aad caabudi jirtay? Abudarow, yaad u tukan jirtay? Qaala wuxuu ihi: lilaah, Ilaahay baan u tukan jiray aniga. Diimihii hore ee Towraad iyo Injiil iyo Nebi Ibraahim diintiisii iyo wax unbaa barbaaray oo wax unbaa dhegadhegeeyey oo Ilaahay saasaa loo caabudaa, saas weeye, kan weeye yaa la ii sheegay. Ilaahay baa i waafajiyey oo ani Ilaahay baan caabuday. Waxan kale ee saramyadan iyo waxyaalahan ee tolkay iyo dadka kaliya caabudayaan ani lama caabudi jirin, mana barakeysan jirin. Ilaahay baan ku xirnaa. Anooba soo muslimin 3 sano iyaan salaad tukan jiray, ha, oo Ilaahay aan u tukan jiray. Qultu waxaan fa ayna tawajah, markaad tukanaysa inteed u jeesan jirta? Qaala wuxuu atawajahu xaysu yuwajihanii rabbi caza wajalla, waxaan u jeesan jiray meeshuu Ilaahay ii jeediye yaan isaga jeesan jiray. Fa ayna tawajahu, xaggeed u jeesan jirta markaa salaada tukan jiray? Qaala wuxuu yihi atawajahu, waa jeesan jiray, xaysu yuwajihanii rabbi caza wajalla, meeshuu Ilaahay ii jeediyo oo markaa uu yidhaa halkan u jeesan yaan isaga jeesan jiray. Usalli cishaan, cishaan tukan jiray, salaada cisha, xataa idaa kaana min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa markii la gaaro, ulqiitu, waan dhici jiray, kaanii khifaaun, anoo soob oo kale, maro oo kale oo aan tabar lahayn, saan habeenkii oo dhan u taagna ayaan taagnida balaq ka leeyahay oo istaagga ka dhici jiray. Ulqiitu, waa la i ridi jiray, taagnidaan iga ridi jiray, kaanii anigoo khifaan mara ah saan u fududan, xataa tacluunii ashamsu, saan u jiifo qoraxda i qabanaysa oo iga kor noqonaysa, xataa tacluunii, ilamaa iga kor noqoto, ashamsu qoraxda kuleelkeedan kusoo toos ilaa xaloo dhan baan dhafray. Faqaala lii Unays, wuxuu ii yidhi: ina lii aniga xaajatan, dan baan ka leeyahay, bimakata, magaalada Makaad baa iyaa Abudarow iyaan aadaya, magaalada Makaad bay dan iga soo gashay, yaa wax ka soo qabsanaya hool. Ina xaajatan, xaajo yaa kaa'inu lii ii sugnaaday bimaka, fakfini, adiga xoolaha iyo cidda Abudarow adaan kugu ogaya sii dhaqaaleen. Fandalaqa Unays, Unays uu tegey, xataa ataa Maka, ilamaa Maka uu ka tego, uu baxay, Makuu galay. Faraatha calaya, wuu iga soo daahay. Raatha bimacnaa ta'akhara, wuu iga soo daahay Unays.
Abudar baa odhan calaya. Uma jaa, waqti dambuu yimaade, mar dambuu yimaade, mudduu iga soo maqna. Faqultu waxaa idha: maa sanac Maka, maxaad ka soo suubisay, maxaad ka soo qabatay, Unaysow? Qaala Unays wuxuu yidhi: laqiitu, waxaa la kulmay, rajulan, nin baan la kulmay, bimakata, Maka nin baan kula kulmay, nin baan kula kulmay, calaa diinika, waxaad adigu aad caabudaysa diintaada diin lamida nin haysto, nabiguu ku wadaa, ayaan Maka ku soo arkay oo la kulmay. Abudarow, laqiitu, waxaa la kulmay, rajulan, nin ayaa bimakata kula kulmay, rajulkoo calaa diinika, diintaada haysto, yazcumu, wuxuuna sheegaya, ana Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsalow, inuu rasuul yahay oo Ilaahay uu soo diray ayuu dadka ugu sheekeeyaa oo dadka u sheegaa ninkaas. Qultu waxaana: famaa yaquulu nnaasu, dadkuna maxay ku yidhaahdaan, maxay sheegaan? Qaala wuxuuna Unays: yaquuluuna, waxay leeyihin, shaacirun, war waxba kama jiraan, waa fanaan, waa heesa, shaacir wey, gobayaal, kaahinu waa curaafi, saaxiru sixirow weeyaan, sixirow waxaasay ku sheegaan. Qaarkood waxay leeyihiin waa sixirow, qaarkood waxay leeyihiin waa curaafi, waa kitaab gaablow, waa qaarkood waxay leeyihiin waa shaacir, waa fanaan, heesa, saasay ku tilmaamaan dadku. Ha, saasay yidhaahdaan. Qaala Unays wuxuu yihi: laqad samictu, waan maqlay, qowla alkahanati, dadka kuhanada ee curaafiyaal ee wax sheegsheega oo cilmi qaybkiya ka warrama, warkooda ani waan dhegeysa, waxbaan ka garanayaa. Famaa huwa biqowlihim, qowlkooda ma waafaqsana, waxa uu sheegaya iyo kuwa kuhaniinta isma laha. Walaqad wadactu, waan u bandhigay, qowlahu, qowlkiisa, calaa aqraa'in shucur, calaa aqraa'i shucur, calaa anwaaci shucur, shicirada heesaha noocyahooda kala duduwan oo dhan waan barbar dhigay, waan ku fiiriyey inay isleeyihiin iyo in kale wasankoodu, wuxuu sheegaya iyo shicirada, shicir kasta waan barbar dhigay. Ha, famaa yaltaimu, ma isu eko, ma ismatalaan, calaa lisaani axadin macne intaaseeyu aan u bandhigay, yacni mid ay ismatalaan oo isshabbahaan oo shicirada iyo wuxuu sheegaya waxay isu dhow yimaan, annahu shicrun, inuu shicir yahay, qof gadaashay soo caddeynayana oo ku matali karo oo odhanaya alla leeyahay shicir hebel iyo wuxuu sheegaya uu akrinaya Nabi Maxamed iyuu egyahay, qof dhahayana ma jiro. Wallahi ku dhaatna innahu la saadiqun, asagu waa run sheego, wa inama iyagu lakaadibuuna, ayagaa been sheegahaya, ayagaa kaadibiin ah, ayagaa been sheegahaya, ee asagu waa rulow, ninkaas run buu sheegahayaa. Qaala wuxuu qultu waxaa idhay haddaan Abudar ahay: fakfinii, iga kaafi anigana, xataa adhaba, anaa kuu dabamari e, adi xoolaha iyo cidda sii dhaqaale la sii joog, fa andura, anigana aan soo eega, aan soo arka ninkaas sheegay. Qaala Abudar wuxuu yihi: fa ataytu, markaan imid, fatadcaftu, waxaa daciifsaday, waxaa raadsaday, waxaan ku gabaday, rajulan, nin oo minhum, nin miskiina oo haddaa hadhow ninkaasaa raadi ilaa aan waxba iyeelaynin oo homeless oo kale oo taban yar iyaa waxaa iyaa weyday. Faqultu waxaan u idhay ninkaa daciifka ah oo aan raadsaday, aan taarka ganaystay: ayna haada aladii, kii xaggee jiraa, tadcuuna aad ugu yeeraysaan, assaabi, ninka uu ridoobay oo waa saabi aad leedihiin, intee joogaa? Nin meelaha derbiga taagan oo miskiin oo homeless camal ayaa weydiiyey. Ilaa nin xoogna haddaan weydiiya amaa reer magaala waa intaasoo uu idila ama uu iqabtaa oo uu ixiraa. Markanka waxba kuma yeelaya, hadduu kugu soo boodana waa mid miskiin oo tacbaani, waad iska celin kartaaye, kan weydii baan iri, kan daciifka. Faqultu waxaa idhi: ayna hada aladii, kii aaway, tadcuuna aad ugu yeedhaan, aad ku sheegtaan, assaabi, uu ridoobay, diintii aabbihii uu ka tagay aan lahaydneen? Fa ashaara ilay, uu ii ishaaro, waa ninkaasuu yidhi, ninkaas weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi marka assaabi, intuu dhawaaqo wuxuu yidhi: saabi wey, ninkanna waa saabi. Fa maala calaya ahlulwaadi, dadkii waadiga Makaa jooga oo dhan baa igu soo yaacay saabi markuu igu yidhi. Bikulli madarad, dhoobo qallalan oo dhan baa igu soo tuuray, wa cadmin laf, iyo dhagaxaan iyo dhoobo qallalan, iyo madarka waxaa la yidhaha dhoobada ingegta, iyo wa cadmin laf waxbaa igu soo tuureen, xataa kharartu, ilamaa an dhaca, maqshiyan calaya, aniga oo suuxay oo miir daboolay aan taagnida ka dhac. Qaala wuxuu ihi Abudar: fartafaca alxiin, fartafactu, waan soo toosay waqti dambe anoo suuxsan, suuxdintii sidii dhagax iyo geed iyo bir iyo liiila dhaxay ma waan suuxay.
Fartafactu, waan soo toosay, indhaha kala furay. Xiina irtafactu, markaan soo toosay, kaanii oo aniga oo nusabal axmar aan moodi sanam guduudan oo dhiig la marmariya, jirkay oo dhan suu dhiigu uga daadanay, meel kasta la iga dakray, dhiig uu iga daatay jirkay oo dhan iyo maryay oo dhan waa wada dhiig, sanam guduudan baad imooddaa. Kaanii aniga oo nusuban axmar, sanam guduudan ad imood. Qaala wuxuuna fa ataytu Zamzam, ceelkii Zamzam baa tagay. Faqasaltu, waan qabaysay, waan dhaqay, canii addimaa, dhiiggii yaan biyihii Zamzamka isaga dhaqay, isaga maydhay. Faqasaltu, waan dhaqay, canii addimaa, wa sharibtu, waana cabay, min maa'iha, biyaheediina waan cabay. Walaqad labistu, waan joogay, yabna akhay, walaalka inankiisow, 30 bayna alleylati walyowm, 30 oo habeen iyo maalin, 15 habeen iyo 15 maalmood, 30kaas ayaan magaalada joogay. Maa kaana lii tacaamu, waxaan cunana aan haysanin, ilaa maau Zamzam, maau Zamzam un baan isticmaalahay oo cabbahay, waxaan cuna maysa. Fa samintu, waan cayilay, biyihii Zamzamkaabaan ku naaxay oo ku buurtay, xataa takasarad, ilamaa ee jabto, cukunu badni, calooshay xanuskiisa. Cukunka waxaa la caloosha laalaaba, markuu qofku cayilo calooshiisa way laalaamaysaa, kaasaa xanus layidhaha. Yani calooshay dhalaalaabkeedu uu maa ee jajabto, yani ee aan cayilo oo naaxo. Fa samintu, waan buurtay, waan cayilay, xataa takasarad, ilamaa ee jajabto oo laalaabam, cukunu badni, calooshay dhaxanuskiisa. Wamaa wajadtu, ma helin, calaa kabidi khifata juucin, calooshaydhana gaajo dareenkeeda iyo xanuunkeeda iyo laxawkeeda kama aan helin, kama aan dareemin. Wamaa wajadtu, ma dareemi, ma aan helin maalinna, calaa kabadii, beerkayga, calooshayda, khifata juuc, gaajo laxawgeeda. Qaala wuxuu uhi fa baynamaa ahlu Makata, reer Makaad, fii leylati qamraa, habeen oo dayaxa ee joogaan, idxiyaani, oy nuur ee tahay, habeen nuur oo dayaxa ay ku sugan yihiin, cadda ah. Fa baynamaa waqti ahlu Makata fii leylati qamraa, habeen oo dayaxa, dayax uu weyo 14 iyo 15 iyo uu yahay, idxiyaa, oo shaynin ahoo nuur ah oo iftiin oo cadda ah, id duriba calaa asmiqatin, waxaa la daboolay dhigahooda duleelkooda yaa la garaacay, la sharay. Id duriba, waxaa la garaacay amaa la sharay, la duuday, la jufay, la daboolay, calaa asmiqatin, dhigahooda maqalkiisa. Famaa yatuufu, ma dawaafo, bilbeyti, beytka, axadun, qofna uuna dawaafaynin oo beytka uu cillo uu yahay, Kacbada wax dawaafaya eena jirin. Wa imra'ataani, laba haween oo minhum, qoladaa reer Makaad ka mida, tadcuwaani, ee baryahayaan, ee tuugahayaan, Isaafan, sanamka la yidhaha Isaaf, iyo wa Naa'ila, sanamka Naa'ila la yidhaah ee baryahayaan. Waa laba sanam oo meesha tagtaaga, Isaaf iyo waxaa la yidhaha Naa'ila. Isaaf wuxuu ahaa baa layidhi nin iyo naag Kacbada dhexdeeda ku kala zinaystay, zina ku suub iyo macsiya Kacbada dhexdeeda. Bes markaa Kacbadii dhexdeedii ay wixii ku suubiyeen ayuu Ilaahay masaqay, wuxuu u bedelay dhagax. Dhagax markuu u bedelay, dhagaxi laba dhagax, labadii dhagax bay marka kala caabudahayaan. Intay sameeyeen ee sii hagaajiyeen iyay waa ilaahyaalo yidhaahdeen. Markii dambe waxaa loo masaqayna inay ku cibro qaataan oo ku waana qaataan oo zina dambe iyo macsiya dambe xaramka iyo eeriyadiisa ayna ula soo dhowaanin. Wayba sii caabudeen, wayba sii barakeysteen gaaladii jaahiliga ahaa, mushrikiintii way caabudeen. Marka kuwaasay tuugahayaan. Isaafna nin buu ahaa, Naa'ilana gabar bay ahayd, meeshay ku zinaysteen Kacbada dhexdeeda hadda kahor. Qaala wuxuu kuwaasay marka labadan haween tuugahaya. Fa atayaa calaya, way isoo mareen, fii dawaafimaa, markay dawaafayeen Kacbada iyaa isoo mareen. Faqultu, waxaa idhi: ankixa axadahuma alukhra, labada sanam Isaaf iyo Naa'ilo maa isu meherisaan, maa isu nikaaxisaan, maa isu guurisaan yaan ku idhi haweenkii. Qaala wuxuuna famaa tanaahataa, mayna ka harin, can qowlihima, hadalkoodii iyo qoolkoodii ee labada sanam ee baryahayeen. Markaa sidaa ku idhi mayna ka aamusin. Famaa tanaahanataa, mayna ka aamusin, mayna ka harin, kama reebtoomin, can qowlihimaa, qowlkooda. Qaala wuxuuna Abu Dar fa atataa, way yimaadeen, calaya, haddana mar labaad bay soo wareegeen oo ii yimaadeen. Faqultu, waxaa idhi: hana mithla khashaba haa as'al As'aluhumaa su-aasha oo weydiista, waxaad weydiisataa mithlu hanan mithlu khashaba, dakar oo bir oo kale amaa geed oo kaleeto inuu idin siiyo. Sanamyada aad baryaysaa waxaad weydiisataa inuu idin siiya dakar, yani waa nimanka cawradooda, yani han, yani dakar oo geed camal u qallalan adag weydiista, nasi kaa barya ma inuu idin siiya. Ha dakar nimanka yani geedkooda oo yani geed camal u qallalan, yani bareefadka, yani niman yani cawradooda ha weydiista weyna, ha kaa weydiista. Hanka waxaa la yidhaha cawrada, ama nin ahaadna ama naaga ahaadne, yani cawrada yee han yidhaahdaan Carab. Ha hankaa weydiista. Ha han mithlu khashabati, geed oo kale aad mooddi adeeg weydiisa. Wayra anii anigu laa agni maanan uma sarbeebin si kunyo oo yacni sarbeeb ah oo garamaris ma ahayn, afkaan u buuxiyey si toos ah ayaan ugu caddeeyey, yacni si sarbeeb oo wixi ah oo yani wixi ah qarsooniya uguma aan sheegin, si life oo cad baan ugu sheegay. Annii anigu laa agni maanan garab marin hadalka, waan u caddeeyey. Fantalaqataa way tageen, tuwalliyaani tuwalwiyaani, ayaga oo ooyhaya oo qaylinaya oo alla hoognaya tol beelaya, aawe ragganagi waa meesha joogin maanta ninka way abaalkiisee marsiin lahaayeen ayaga oo leh. Fantalaqataa way tageen labadii islaamood, tuwalwilaani ayaga oo qaylinaya, wa taquulaani oo leh low kaana haahunaa meeshaad uu joogi lahaa axadun qof oo min anfaarinaa, kooxdanadi, jamaacadanadi, ragganagi, haddee hadalka uu ninkana leeyahay ee maqli lahaayeen oo ay goobjoog ahaan lahaayeen, waxbay nooga qaban lahaayeen, laaganimaduu nagu helay wuxuu noo caayayo ee leeyihiin. Low kaana hadduu ahaan lahaa haahunaa meeshan goobtan axadun qof oo min anfaarina, kooxdanadi, ragganagi ka mid ah, ereygaa nama dheen. Qaala wuxuuna fastaqbalahumaa Abudar, wuxuuna waxaa ka hor yimid rasuullah, rasuulka Ilaahi, iyo wa Abubakar oo wada socod, wahumaa labadoodaana Abubakar iyo nabigu haabitaani ee buurta ka soo hoobteen, ay oo buurta ka soo degaaya ayay ka hor yimaadeen islaamiin. Qaala wuxuuna maa lakuma, maxaa idinku dhacay waad la ooyeysaan ood la qaylinaysaan islaamayahow? Qaalataa waxay yidhaahdeen assaabi, mid oo murtad ah aan u maleynay. Abudar bay ku wadaan nabiga inay murtad bay dhihi jireen. Saabic waa qofka diintiisa ka baxay oo wax kale maadin ee aaday oo caabudahay. Ha asaabi mid oo murtada oo diintii aabbihii iyo ka soo horjeeda oo ridoobay ayaa hadalla xunayeen bayna alkacbati wa astaariha, kacbada iyo maradeeda intii u dhexaysa, marada kacbada la huuye lagu daday iyo kacbada dhexdeeda mid ku jiro oo meesha ku dhuumanayo iyaa erey xunna yiri, nacaaye iyay ku yidhaahdeen. Qaalataa waxay yidhahdeen labadii islaamood assaabi mid oo ridoobay oo diintiisa ka baxay, diintii aabbayaalkii awowyaalkiisa ay soo caabudi jireen ka baxay, kaasoo bayna alkacbati wa astaariha, kacbada iyo xijaabkeeda u dhexeeya marada lagu dhini yaa ereyna. Qaala wuxuuna maa qaala lakuma, nabigu wuxuuna muxuu idin yidhi? Qaalataa waxay yidhaahdeen innahu qaala lanaa kalimatan, erey buu nagu yidhi, tamla'u lfama, erey oo afka buuxinayo oo uuna hareer marin oo kinaayi iyo yani nin la yidhaah nin baa islaan la seexday ama ninku islaantiisuu la seexday, hadal cad ma aha, waa kinaayo, waa wixi, laakiin uu jimaacay ama maaragtay waa u tagaa dilayna waa la caddeeyo weeye, laakiin uu la seexday yaa labada qof ayagoo wada seexdaana waxba aanan yaa mararka qaarkood waxba suubinaynin. Ha marka laakiin seexashada marka waxaa laga wadaa waa hadal kinaayo oo yani waxaa laga wadaa yani way kulmeen weye. Saasoo kale ma hadal af muggi ah oo aan geedna loo ku soo gabanin oo cad oo clear ah Oo af buuxa ah ayuu nagu yidhi ninkaas oo caay af mugi yuu nagu caay. Inahu qaala wuu yidhi lanaa annaga kalimatan kalimad tamla'u buuxisa alfam. Wa jaa rasuulku yimi sal alay wasalam xataa istalama alxajar, ilamaa dhagaxa uu ka salaamo, xajaru aswadki uu ka taabto saa. Istilaamku waxa weeyaan assalaamu calaykum ahe, dhagaxa gacanta saa loo saarahaya, kaasaa istilaam lina ama masxitaan saa loo taabto. Ha, xajarkii uu ka istilaamo oo wadaafa uu ka dawaafo bilbeyt, huwa asagiyo wa saaxibu saaxiibkiisa Abubakar. Uma qaala wuxuu yidhi, uma sallaa wuu tukaday nabigu. Falamaa qadaa salaatahu markuu dhammaystay, qaala Abu Dar wuxuu yidhi, fa kuntu waxaan ahaa awala man qofkii ugu horreeyey xayaahu salaamo nabiga bitaxiyati alislaam, salaada islaamku assalaamu calaykum qofka ku salaama, qofkii koowaad oo bilaabaan ahaa salaam, anaa salaamuu yidhi nabiga. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaa yidhi, assalaamu calayka yaa rasuul Allahi baan ku idhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, wa calayka waraxmat ullahi wuu iigu jawaabay nabigun. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, man anta, yaa tahay adig, where you from camal? Qaala qultu waxaa yidhi, min Khifaar, reer Khifaar baan ahay, qabiilada Khifaar la yidhaha baan ka soo jeedaa, ana khifaariyun. Qaala wuxuu yidhi, man Abu Dar? Fa ahwaa biyadii, nabigu gacantiisii wuu laabay ayuu jeediyey. Fa wadaca asaabicu farihiisuu saaray calaa jabhati, gacmintuu saa yidhi ayuu wejiga saartay nabigu, gacmihiisuu wejiga saartay ku dabooshay. Haa, saasuu yidhi. Fa awaa uu ku ishaaray wuu jeediyey biyadii nabigu gacantiisa ayuu soo laabay, ilaa saasay ahaayeen lawii waa saasuu u soo laabay, saasuu soo yiri. Fa wadaca wuu saaray, uu ku kabargareeyey asaabicahu farihiisa calaa jabhati wejigiisa nabigu. Faqultu waxaa idhi fii nafsii, waxaan is idhi, kariha wuxuu dhibsaday nabigu intamayt inaan u nasab sheegatay ilaa Khifaar. Nabigu midhaa wuxuu nacay ana min Khifaar taan idhi oo qabiiladay dhaan caddeeyey, muxuu qabiilkiisa kuugu sheegahayaa miyuu yaallaaho nabigu dhibsaday oo ka xanaaqay ayaa dhibtay yaa is idhi. Haa, faqultu fii nafsii waxaan is idhay uri Abudar naftay waxaan ugu sheekeeyey kariha nabigu wuxuu nacay oo dhibsaday, wuxuu gacmaha wejiga u saartay ugu dabooshay intamaytu inaan ku abtirsaday aan u nasab sheegtay ilaa Khifaar. Fadahabtu waan tegey, waan soo dhaqaaqay, aakhudu anoo qabsanaya biyadii nabiga gacantiisa. Fadafacanii meeshaa muxuu ku qoray Cabdicadiim Xaaji Guduud? Muxuu ku qoray? Ya qadacanii muu ku qoray miya? Ha, dafacanii waa faqadacanii waxaa iga riixay saaxibu, saaxiibkiisaa iga dhuftay oo iga riixay oo nabiga sii daa igu yiri oo Abubakar. Faqadacanii waxaa iga dhuftay gacanta nabiga ka dhuftay, iga riixay saaxibuhu saaxiibkiis. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiibkiis oo Abubakara aclamu bihi mini, nabiga xaaladiisa isagaa iiga aqoon badan, iiga cilmi badan, ilaa isagaa la soo joogaya. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi, cirkuu saa u fiiriyey nabigu, kor u eegay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi, mataa kunta haahuna, goormaa meesha timid, Kacbada xaramka goormaa soo gashay waad magaalada timaad iyuu igu yidhi. Qaala Abu Dar wuxuu qultu waxaa idhi, qad kuntu waxaan ahaa haahunaa mundu 30 bayna alleylati walyowm, habeen iyo maalin markii laisku daro 30, 15 maalmood iyo 15koodii habeen, habeenkiiyo maalintii wuu kala xisaabahayaa. Adigu waa uu 15 beri wey, waa 2 weeks wa, laakiin habeenkiiyo maalintii wuu kala xisaabahayaa. Kuntu waxaan ahaa haahunaa meesha mundu 30 muddo 30 beri bayna alleylati walyowm. Qaala wuxuu yihi, faman kaana yudcimu, yaa raashin ku siinay, intee wax ka cunaysuu nabigu igu yiri. Qaala qultu waxaan idhi, maa kaana lii dacaamun ilaa maau Zamzam, wax kaloo cuntaa ma helaynin, biyaha Zamzam un baan iska cabbay habeen iyo maalin. Fa samintu waan cayile xataa takasana ilamaa ee soo laabo oo soo jajabto cukuru batni, calooshayda xanuskeedii xeydheedii yani ee soo laalaabanto cayil daraaddeed. Wamaa ajidu mana helaya calaa kabadii calooshayda beerkayga ma ka dareemaya sakhata juucin, gaaja xanuunkeeda iyo ololkeeda. Qofku markuu baahdo oo calooshu ebed calooshu balbalbalbal bay tiraa, gaas baa igu kacay subaxan ma quracanin eh calooshaa i huraysa camal, sakhadi waa taa safqata juucin, calool hur, gaajo hurkeeda iyo xanuunkeeda calooshayda kama aan dareemin, biyahaasaan iska cabay waana ku cayilay. Qaala wuxuu nabigu, innahaa Mubaarakatu, biyaha Zamzam way barakeysan yihiin. Innahaa tacaamu tucmin, waa irsaaqad, cunto la irsaaqdata ugu wanaagsan wey. Tacaamu tucmin, wax cunto iyo raashin laga dhigto oo food laga dhigto, meals laga dhigto, cuntada ugu wanaagsan weeye tacaamu tucmi waa saan. Faqaala Abubakar wuxuu radi Allahu canhu: yaa Rasuula Allahi, idan lii, ii fasax, fii tacaami alleyla, ninkaneeyow miskiinka ah ii fasax, caawa anaa guriga keenoo cunto soo siinaya. Fantalaqa, rasuulku wuu tagay sal allahu alayh wasalam iyo Abubakar waa israaceen. Wantalaqtu macahum, anigana waa sii raacay. Fafataxa Abubakar, wuxuu furay baaban, albaab buu furay. Fajacala, wuxuu bilaabay Abubakar yaqbidu lana, inuu noo soo darhayo, noo soo cantoobinayo, min zabiibin Daa'if, zabiibka Daa'if ka baxa, maaragtay, ee nooca zabiibka ee meesha Daa'if la yidhaha ka baxa noociisa inuu maaragtay meel nooga soo darhayo. Fajacala, wuxuu bilaabay Abubakar yaqbidu, inuu soo cantoobinayo, uu soo darhayo, lanaa annaga, min zabiibi Daa'if, Daa'if zabiibkeeda. Wa kaana daalika, wuxuuna ahaa awala tacaamin, intaa Maka imaada cuntadii ugu horreysay akaltuu biha, Maka aan ku cuno, zabiibkaasaa iigu horreeyey wax la qaniino oo la cuno, waxaan biyihii Zamzam aan ahayn. Uma qabartu, waan baaqi ahaade, waan sii jooga, waan sii dhahay. Maa qabartu, intaan baaqi ahay, intaan baaqi noqon karo oo aan joogi kara magaalada Madiina, Mako aan sii joogi kara, yaa baaqa kusii noqo. Uma qabartu, waan kusii baaqi ahaaday. Maa qabartu, intaan baaqi ahaanayo aan sii joogaya, yaa Maka kusii noolaa maalintaa ka bacdi. Uma ataytu, waan u imaaday rasuul lah sal alayh wasalam, rasuulkaan u imid. Faqaala, wuxuu innahu, xaalku wuxuu yihi, qad wujihtu, waa la ii jiheeye, lii aniga waa la ii jiheeye, ardun, ardo xaggeedaa la ii jiheeye oo aa la iiri oo u muufgaree. Innahu, xaalku wuxuu, qad wujihtu, waxaa la ii jiheeye oo aa la iiri, Ilaahay ugu yidhi, lii aniga ardun daatu nakhlin, dhul oo maadhe nakhiil u saaxiib. Nakhiil waa dhegeelasha timirta dhala weeyaan. Haa, dhul oo nakhiishaasu ee ku badan dheh aad baan igu yidhi oo Maka ka tag baan igula taliyey. Nabigaa odhanhayo, laa uraaha, una maleen maaya meesha nakhiisha badan ilaa Yasriba, Yasriba inay tahay mooyaane. Yasrib wuxuu ku wadaa Madiino. Intaana Madiine loo bixinin, nabigaa markuu Madiine tag meesha tagay Madiine u bedelay mooyaane, waagii hore jaahiliga waxay dhihi jireen Yasribay dhihi jireen, dhoogoy tii xumayd, meel qaniin badan, meel oo kaneeco badan Madiino. Nabigaa markii dambe Madiiniya Qaabi iyo Qaybiya u bixiyey. Laa uraaha, u maleen maayo wuna meesha aal iilo oo nakhiisha badan inay tahay ilaa Yasriba mooyaane. Fahal anta, adigu ma tahay Abuudarow, ma noqonaysaa, ma tahay muballiqun canii, kii iga gaarsiinaya, qoomaka, tolkaaga ma iga gaarsiinaysaa dacwada iyo risaalada, ma u gudbinaysaa oo ma gaarsiinaysaa markaad u laabatid reer Bani Ghifaar? Fahal anta, adigu ma tahay Abuudarow, muballiqun, kii iga gaarsiiya dacwada, canii aniga, qoomaka, tolkaaga, taraabkaaga? Casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa u yahay, an yanfacahum, inuu ku intifaaco dacwada aad u sheegtay, diinta aad u sheegtay iyo tawxiidka, bika, adi sababtaada inuu ku anfacaa dhici karta oo ay muslimaane, oo wayaajuraka fiihim, uu Ilaahayna ajri xasanaad uu kaa siiyo hadday dacwada ee qaataan oo islaamnimada soo galaan, adigoo Abudar ana ajri xasanaad aad heshid. Ama haqan ama yaa qaadan haddaa waad u sheegtay, adi ajirkaaga waad heli. Walow hal aayad balaaqiyeede ama hal xadiid qofka aad u sheegtay, adi ajirkaaga waa lagu qorahaya, asagoo ama hadiida ama ha qaad, laakiin adi waa inaad ka qarino u sheegta. Fa aataytu Unaysan, waan soo baxay oo Anas yarow oo walaal Unays baan u imaaday. Fa qaala, wuxuuna Anas Unays: maa sanacta? Waa adigii ii dabamaray eh, ninkii aan kaaga sheekeeyey oo dadku isku haysteen waa shaacir, waa Kaahin, waa saaxir ee lahaayeene, maxaa soo suubisay Abudarow? Ayuu igu yidhi. Fa qaala Unays wuxuuna: maa sanacta? Maxaa soo suubisay? Qultu, waxaa idhi: sanactu, waan soo suubiyey, waxbaan soo qabtay. Annii anigu qad aslamtu, waa soo muslimay, waa soo islaamay. Wa sadaqtu, waan soo rumeeyey, iimaankiina waa liimin, waa soo rumeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Unays: maa hiya ragbatu can diinihi ma haa. Qaala Unays wuxuu yidhi: maa bi, ani iguma sugno, mi ihi haddaa Uneys ahay, ragbatu, naceebid, nicis inaan naco, can diinik, Abudarow, diintaada ma nacahayo. Haddaad adiga rumaysan ninkaa diintiisa, anna rumeeye, kugu nici mahayo, waan kugu raacay. Haa.
Maa bi aniga mi, qaala Unays wuxuu yidhi, maa bi ani mii raqbatun, kii nicahaya, kii ka hor imaanaya oo diidaya, can diinika, diinta aan la timid, Abudaro. Fa innii anigu qad aslamtu, waan islaamay aniguna, wa sadaqtu, sidaad u islaamtay Abudarow yaa anigana haddaan Unees ahay u islaamo, u rumeeyey. Fa ataynaa ummana, hooyadeen baan u tagnay. Fa qaalad ayna waxay tidhi hooyana, maa biya ma ahaanin raqbatun, necbooni, can diinikuma, wiilashaydiyey, labaday diin wiilay Abudar iyo Uneysow, anigu diintiina ma necbani. Wax alla waxaad rumaysan tihiin waa idinla rumeeyey, anna idinku raacay, idinku taageeray, haa, waa idinku taageeray. Fa innii anigu qad aslamtu, waan islaameed dhinac hooyadiina, wa sadaqtu, waan rumeeyey. Faxtamalnaa, waanu rarannay, waanu guurnay, xataa ataynaa, saddexdeenni, aniga, hooyi iyo Unees, waanu raran alaabtanadii baan xirxirannay, xataa ataynaa qoomanaa Kifaar, ilamaa qoomkanagii reer Kifaaraan u tagno. Fa aslama nisfuhum, haaf ka mid a baa muslimay. Waa kii nabigu yidhi iga gaarsii dacwada. Markaan u sheegnay saddexdeennuna inaan muslimnay, haaf baa muslimay. Haa, wa qaala nisfuhum, fa aslama nisfuhum, nisfoodaa islaamay. Haa, wa kaana yaumuhum, waxaa imaam u ahaa oo imaam u noqday markay islaameen ee Imaan ibnu Raqas Raxdat, ninkaas Alkhafaariy ayaa tujin jiray oo imaam u ahaa. Wa kaana sayiduhum, odaygoodii, ugaaskoodiina uu ahaa, garaadkoodii. Wa qaala nisfuhum, haafkii kale, haafkii muslimoobay, haafkii kale waxay yidhaahdeen, idaa qadima rasuulahi, markuu soo gala almadiina, nabigu hadduu waa Madiine u hijroonayo, Madiine aadahay, markuu Madiine soo galo ayaan aslamna, markaasaan annaguna muslimeenna oo islaameenna. Annagana waxay yidhahdeen markaa Madiine uu nabigu soo gala ayaan islaameenna. Faqadima rasuulahi, uu soo galay sal alayh wasalam, ha ikhwatunaa, walaalahanaga, nuslimu, waan islaamaynaa, cala aladiini aslamuu, ee ku islaameen, calayhim, wixii ay rumeeyeen oo ay raaceen yaanu ku muslimaynaa. Fa aslamuu, way islaameen walaalaheenna, wayna raaceen. Waxay walaalaha nagu raaceen oo ay rumeeyeen yaan ku taageersannahay. Fa aslamuu, way muslimeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, khifaaru miyaa gafara allahu la Ghifaar, Allah u dembi dhaafa. Ha, wa aslamu miyaa saalamaha Allah, Ilaahay salaamaha yeelo oo ha badbaadiyo oo naarta iyo xumaanta Ilaahay ha ka badbaadiya. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxana wa taala.